Halkan waa furinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ka difaacan magaalada Xudur. Maanta waxaa ku booqday mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay taliska guutada 9aad iyo gudoomiyaha degmada Xudur. Ciidamada geesiyaasha ee u diyaarsan xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si niyad leh usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ku booqatay goobta ay isku diyaariyeen. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa ciidamada ku tilmaamay inay yihiin ciidamo dowladnimada jecel, geesiyaal ah, cadowga ka adag, shacabkana u turaa.
Taliya maykin sheegay iyo wasiir, ciidankan madil era ciidamada kale oo mayl eraay Soomaaliya ku howlgalaw, ciidankan ka dulqaad badan, ciidankan oo mayl eraay discipline onka faylay oo mayl eraay waana anka dawlad jeelo, hatana deegaan joon anta difaacan eed an jeelo ciidan kale taasa ku guduwanyin. Laakiin mayl eraay may waaysanyiina garaba waaysanyin. Garabka ay lagu faday, garabka may lagu faday, dawladda lagu faday, ciidanka xoogga lagu faday.
Taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Baydhaba oo howlo shaqo u jooga magaalada Xudur ayaa ciidamada u sheegay wakhti yar gudihiis in la dhaqaaqayo.
Yasin kuwa waan yegli wal qobde ballon ama nafta ka waayaan, wal yaraa sugaan, wal yar dhedar yaraa sugaan, wali isku ilaaliyaasana qabiil qabiil khuraafaad wal nin jifo wal bakt haan isku ilaaliy difaacigna ka sugnaada insha Allahu sidan ka dhagsada badan rabbow riiti jeegli wal qobda insha Allah ballan wa ay.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ciidamada kula dardaarmay inaysan gadaal u laaban oo ay horay u socdaan si cadowga looga adkaado.
Waxay dhagaagoy laaroon in gadaal lan fiirin ida loo jara lan arn aagateedin isku diyaarsataano baali bacda biyo ka qaadadaasan isku hirhiritaan reerka la dardaarantaan lama leeyo ama hadhimadaasan ama dalka difaacaasana shabaaba dalkan ku xoreeyasan lamadaas leeyo wal kala dhataka jara hataa male kii dhimada ahlu junuu Ilaahay diintisninka sheegi lan ada ku difacaasu reerkika idiita xoolagayka in noolalata ada ku difacaasa oo hakii weerari hooba ada dil ahlu juniyat isku dhaaf lan diinta been ku sheegay hada khawaarij ee isku dhaaf markoona walila siin ku faday deegaankii deegaan haan difaacdaan, markoona dadnimadiinba difaacdaan.